Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib markii kulankii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Madasha Mustaqbalka uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Warar hoose oo aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khilaaf weyn uu u dhexeeyo Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka, taasoo ku aadan halka uu ka dhici lahaa shirka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabto inuu kulanka ka dhaco xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, halka qaar ka mid a Madasha Samata Bixinta ay doonayaan in kulanka uu ka dhaco xayndaabka xerada Xalane, halkaasoo ay amnigeedu gacanta ku hayaan ciidanka Midowga Afrika. Musharaxiin badan oo ka mid ah Madasha Mustaqbalka ayaa ku qanacsan in kulanka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, marka laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ka baqayo in haddii uu tago villada halkaasi uu kala kulmi karo amni daro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku xiray hal shardi in kulanka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, shardigaas oo ah in ammaanka Villa Soomaaliya ay la wareegaan ciidanka Midowga Afrika, asiga oo ka baqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay gacanta ku hayaan ciidanka koofiya caasta ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan waxaan xasuusanaa inuu weeraray ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaay magaalada Raaskamboni, islamarkaasina uu ku dilay askar badan oo Soomaaliyeed, halka kuwo kale uu ku dhaawacay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka safray magaalada Muqdisho asigoo aastay dhankaasi iyo Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka Golaha Amniga Midowga Afrika oo ka dhacayo magaalada Addis Ababa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii saddexaad ku sugan xeyndaabka Xalane, iyadoo halkaasi ka wada kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanayaan Madasha Mustaqbalka iyo weliba xildhibaanada ku matalo dowladda federaalka. Kulan casho oo xalay ka dhacay xeyndaabka Xalane ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho, asiga oo sheegay in teeramkii ka horeeyay teeramkan 2021-kii isla xeyndaabka Xalane, isla hoteelka ay xalay ku shirayeen, ay joogeen xildhibaano badan oo ka soo jeeda dasha Hawiye, laakiin haatan aysan joogin, sababtuna uu ku sheegay inay difaacayaan madaxweynaha Soomaaliya.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddeenni baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaasi kale u fiiriyo.
Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan inuu ku jiro muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee la doortay ayaa ku adkaysanayo in kulanka uu ka dhaco xaydaabka looga arrimiyo dalka ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya.